Etoobiya mar kale waxay ku faantay in ay soo ceshatay kalsoonidii Soomaaliya kala dhexaysay kadib sanad Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkoodu aada u xumaaday. Addis Ababa ayaa mar kale sheegtay in ay heshiis bad ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu xumaaday heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasoo sababay inuu xumaado cilaaqaadka wada shaqayn ee ka dhexaysa waa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa oo xiriirkoodu meeshii ugu hooseysay uu gaaray. Etoobiya waxa ay ku faantay in ay dib u soo ceshatay marka loo fiiriyo kalsoonidii Soomaaliya kala dhexaysay kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey ayna qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dal ayaa waxaa u furmay bog cusub oo lagu sheegay warbixin soo baxday dhowaan in uu yahay mid dhabaa u xaaraya in ay labada dal wax wada qabsadaan, heshiis weyn oo dhanka amniga iyo badahana ay wada galaan, sida xogta cusub ee soo baxday ay muujinayso. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamtay in is-aaminaadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya ay dib u soo laabanayso kadib maalmo madow oo uu galay xiriirka labada dhinac, kaasoo mar xitaa qarka u fuulay in dagaal toosa uu dhex maro Soomaaliya iyo Etoobiya. Macadka daraasaadka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa sidoo kale xusay in xiisadihii siyaasadeed ee sanadihii dambe, gaar ahaana MOU-gii ay la galeen Somaliland, uu sababay in uu xumaado xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyey Etoobiya, gaar ahaan sanadkii 2024-kii oo heshiiskii Ankara uu dhabaa u xaaray in ugu yaraan dib u soo laabtay cilaaqaadkii, isfahamkii iyo kalsoonidii ka dhexaysay labada wadan. Macadka ayaa sidoo kale ku tilmaamay ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka mashruuca biyo-xireenkii dhowaan soo idleeyey ee webiga Niil in uu muujinayay isbeddel muuqda oo ku dhacay jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo in hadda xiriirkoodu yahay mid aad u soo hagaagaya marka loo fiiriyo in markii hore wax qaldamay barbilowgii sanadkii hore. Waxaana ay u muuqataa Etoobiya in mar kale ay naawileyso heshiis toos ah oo ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si ay meesha uga saarto MOU-gii beenta ahaa oo ay hore ula gashay Somaliland, kaasoo fursad u siinaya Etoobiya in ay 20 kilomitir oo square ah ka kireysto Somaliland muddo 50 sano ah. Hase yeeshee uu soo idlaaday heshiiskaasi marka waxba kama jiraan ay ku taam dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena cilaaqaadka labada wadan uu gaaray halkii ugu sarreysay. Hadalladii ee madaxweynaha uu ka jeediyey biyo-xireenkii Itoobiyana waxay dhammaanba dhabaha u xaareen in heshiiska is-afgaradka iyo kalsoonida labada wadan uu kor u soo kaco, ayaa lagu yidhi warbixin dheer oo ka soo baxday macadka daraasaadka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Etoobiya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Soomaaliya ay hadda isu muujisay dalal diyaar u ah iskaashi goboleed, iyagoo leh xeebta ugu dheer geeska Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay marinada caalamiga ah sida kanalka Suweys iyo Baabulmandab. Macadku sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka cusub ee Soomaaliya uu kor u qaadi karo ammaanka gobolka, maalgashiga iyo isku xirnaanta dhaqaalaha, kalsoonida ee labada dal iyo sidoo kale fursadaha koronto, ganacsi iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Macadka daraasaadka Etoobiya ayaa ku booriyey Muqdisho iyo Addis Ababa in ay sii adkeeyaan iskaashiga, maadaama guulaha diblomaasiyadeed ee la gaaray ay muhiim u yihiin xasiloonida gobolka iyo mustaqbalka geeska Afrika. Qoraalkan ama warbixinta ka soo baxday Etoobiya waxay tahay mid si weyn uga careysiinaysa Eritrea oo iyagu markan ay si weyn isku hayaan Etoobiya, maadaama Etoobiya dhowaan ay sheegtay in dekedda Casmara ay awood military kula wareegi doonto, maadaama ay sheegtay sida ay tahay inay tahay bad ay iyadu hore u lahayd balse qalada looga qaatay. Hase yeeshee xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya hadda soo hagaagaya waxa uu dhinaca kale dhabaha u xaari karaa dagaal kale oo geeska Afrika uu mar kale martigeliyo, gaar ahaan labada wadan ee deriska ah ee Eritrea iyo dalka Etoobiya. Hase yeeshee in meesha uu ka baxo gebi ahaan MOU-gii Somaliland la gashay Etoobiya waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis diblomaasiyadeed oo aan kala har lahayn ay saartay Addis Ababa si loogu qasbo fagaarayaasha caalamka inay dib uga laabato heshiis beenaadka ee hore ula gashay Hargeysa, kaasoo dhabaha u xaarayey in Etoobiya marinbadaad ay hesho. Daawada, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa in Etoobiya ay ku faanto mar kale dib u soo laabtay kalsoonidii kala dhexaysa Soomaaliya? Fikirkaagiga waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.